Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkan. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona Muuse Suudi Yalaxow oo dagaal ugu hanjabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ismaan dhaafeen. Muuse Suudiye Muqdisho waxa uu ka wadaa haatan dhaqdhaqaaq ciidan, isaga oo qorsheynaya inuu dagaal xoogan ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka biyo diido aragtiyada siyaasadeed ee haatan uu xambaarsan yahay Muuse Suudiye iyo qorshayaal uu ka damacsan yahay hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka tahay in loo magacaabo xubno isagu wato. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobada aad ku daawan doontaan warkeena walaac horle oo kasoo baxaya ciidankii ku maqnaa dalka Eritrea, iyadoo la tilmaamaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixeen in ciidankaasi ay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo dib u qarxay, kaasi oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya. Mar kale waxaa walwal xoogan qaba waalidiinta wiilashooda ay uga maqan yihiin dalka Eritrea, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballamihii uu ka qaaday waalidiinta dhalay ilmahaasi. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fashilma ayaa la leeyahay askarta ku maqan dalkaasi Eritrea, iyadoo xog ka baxsan midii hore ugu bixiyay haatan la helayo. Faahfaahino buuxa oo qodobkaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona qodobada aad ku daawan doontaan warkeena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo u jawaabay xildhibaan sheegay in kooxda Macmuusley ee haatan la dagaalamaysa Al-Shabaab ay ka daran yihiin Al-Shabaab, waxa uuna ka digay khatar kooxda Macmuusley ku aadan. Cali Jeyte Cusmaan waxa ay qayb ka yihiin kooxdaasi Macmuusleyda oo ah dadka deegaanku is abaabulay dagaalku uu ku dhawaaqay ee deegaanada gobolka Hiiraan looga sifeynaya Al-Shabaab, iyaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Haddaba dagaal dhanka afka oo labada dhinac dhex maray ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo wixii guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ka yiri arrinkaasi. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan haddii aad nagu cusub tihiin barteena YouTube ee channelka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, Senator Muuse Suudiye Yalaxow ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii aragti siyaasadeed oo xooggan ay iskaga hor yimaadeen labada dhinac. Dhanka kale, Muuse Suudiye ayaa looga baxay ballan fara badan oo uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu usoo magacaabi doono xubno uu watay Senator Muuse Suudiye. Muuse Suudiye Yalaxow oo wata ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay haatan in magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqa uu ka wado Muuse Suudiye, waxaana dib u bilaabanaya sida muuqata hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, kuwaasi oo dagaal fara badan oo dhiig ay ku daateen geliyey guud ahaan dalka. Xasan Sheekh ayaa fashil weyn kusii dhacaya marba marka ka dambeysa, waxaana qalalaase iyo buuq siyaasadeed haatan ku jira muddaxileedkiisa oo bilow ah dowladda uu hogaaminayo, iyadoo ay dhinacyo badan kaga kacsan yihiin shacabka, qabaa'ilada, xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka dowladdiisa iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Muuse Suudi ayaa la tilmaamay haatan inuu sameeyey dhoolatus ciidan, iyadoo ciidamo fara badan uu soo dhoobay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Aagga Miranaya ayaana lagu arkayay maleeshiyaad fara badan oo taabacsan Muuse Suudi Yalaxow, iyagoo halkaasi isu soo dhoobay. Muuse Suudi ayaa lagu yaqaanaa in gebi ahaan inta badan uu kasoo horjeesto maamulada dalka. Muuse Suudi waxa uu ka mid ahaa xubnihii ciidamada ugu faraha badan soo geliyay magaalada Muqdisho markii dagaal siyaasadeed, markii midowda musharaxiinta mucaaradka ay buunbuuninayeen ciidamadii oo la baxeen Badbaado Qaran ee Dumiyaal Qaran, waxaana uu qayb ka ahaa Muuse Suudiye dadkii sida aadka xilligaasi loogu adeegtay. Muuse Suudi waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta ah lagu adeegtay ee iyagu aan wax abaala looga hayn halgankii ay la soo galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo midoogii musharaxiinta. Kuma eka Muuse Suudiye oo keliya, waxaa jira saraakiil fara badan, siyaasiyiin iyo qabaa'ilo iyagoo xilligaasi taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan gebi ahaan ballamaha uga baxay, waana sababta keentay inuu bato buuqa siyaasadeed ee dhanka qabaa'ilada, iyadoo haatan ay sii badanayaan dadka ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Sababaha ugu badan ee isugu dhaceen ay tahay inuu uga baxay ballamo hore uga qaaday. Iyadoo Muuse Suudiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla sii yihiin jufo hoose, haddana waxaa jira khilaaf soo xoogeystay oo ka dhexeeya labadooda, waxa uuna salka ku hayaa sida aan wararka ku helayna in Muuse Suudiye Yalaxow oo uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud ballamo fara badan oo uu la galay markii uu waday ololihiisii doorashada. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee warkeen ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno.
Waxaa war cusub uu ka soo baxayaa ciidamadii ku maqnaa dalkaasi Eritrea, iyada oo walaac cusub uu kasoo kordhay. Tani markii uu dib u qarxay dagaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee TPLF, waxaa si rasmi ah dalkaasi ugu biiray ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea oo taageerayay dowladda federaalka Itoobiya. Colaadda Itoobiya ka taagan ayaa waxaa horey loogu eedeeyay dowladda Eritrea inay ku dagaalgelisay ciidamo Soomaaliyeed oo dalkaasi tababar u joogay. Hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo dowladda Mareykanka ayaa qiray in dagaalkaasi qayb ka ahaayeen ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Haddaba dagaalka dib u qarxay waxaa soo baxaya walaac hor leh oo ku aadan dowladda Eritrea oo qorsheynaysa in dagaalkaasi ay ka qayb geliso Soomaalida. Xogaha qaar oo ka duwan arrinkaasi ayaa waxay tibaaxayaan in xilliganba ay ka garab dagaalamayaan ciidamada Eritrea kuwa Soomaaliyeed ee tababarka halkaasi loo geeyay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax tallaabo ah ka qaadin arrinkaasi. Maalmihii u dambeeyayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jiray mashquul siyaasadeed, iyadoo dhanka kale uu ka shaqeynayo howlo ku aadan danihiisa shaqsiga, waxuuna gebi ahaan ka gaabiyey ayaa la leeyahay dantii qaranka. Waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtoodu ka mid yihiin ciidamadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay walaac ka qabaan in mar kale carruurtooda la dagaalgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay intii uu ku sugnaa dalka Eritrea in heshiisyo qarsoon uu la soo galay dowladdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxa uu ka baxay ballan uu ka qaaday waalidiinta dhalay carruurta ku maqan dalkaasi Eritrea, iyadoo uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku keeni doono magaalada Muqdisho ayna qayb ka noqon doonin dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Ballankaasi ayaa u muuqday inuu ku ekaa booqashadii Xasan Sheekh uu ku tagay Eritrea iskuna soo sawiray ciidamadaasi. Wixii markaasi ka dambeeyay dib dambe looma maqlin war ku saabsan ciidamadaasi iyo rajo farxad gelinaysa waalidiinta ay ka maqan yihiin ilmahooda. Ilaa haatan Villa Soomaaliya qorshe cad oo lagu soo celinayo askartaasi uma soo bandhigin shacabka, gaar ahaan waalidiinta welwelka ka qaba carruurtooda halka ay ku dambeyn doonaan. Qaar ka mid ah waalidiinta oo arrinkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ka gaabinta Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay rajo beel iyo in madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu ahayd awr ku kacsi iyo colaadin uu ku sameynayay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo xilligaasi ay xusid mudan tahay in Xasan uu ka been abuurtay xaaladda xilligaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalka Eritrea. Waxa uuna wax badan ku dhaleeceeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo hadallada qaarkood ay noqdeen kuwo kasoo horjeeda xaqiiqda. Baraha bulshada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu baahiyey muuqaalo lagu xayeysiinayay 100 maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay. Waxaa qayb ka ahaa waalidiinta askarta ee Eritrea ku sugan oo Xasan Sheekh ku ammaanaya booqashadii uu askartaasi ugu tegay Eritrea, balse booqashadaasi ma xigin wax qorshe cad ah oo lagu soo celinayo ciidanka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay haatan dareemeysaa culeysyo uga imanaya dhinacyo fara badan, waxaana kusoo kordhay culeysyada siyaasadeed ee xamili la'dahay askarta ku maqan dalkaasi Eritrea oo haatan uu kasoo baxay war cusub, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin askartaasina ay bilaabeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhanka kale ugu baaqaya inuu wax ka qabto xaaladda askarta ku maqan dalkaasi uuna dalka dib ugu soo celiyo. Qaybihii dambe ayaan kusii shaqeynaa saaxiibayaal. Markana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu u jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo tilmaamay in kooxda Macawiisley ay ka daran yihiin Al-Shabaab ayna yihiin khatar kusoo wajahan Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si degdeg ah uga falceliyey hadal ka soo baxay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ciidanka is-abaabulay ee Macawiisley ku tilmaamay kuwa ka daran Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo kursiga Hoob 137 kasoo qaatay Dhuusamareeb ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley waxa uu ku tilmaamay kooxo ka daran Al-Shabaab oo khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marna aan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa dadka Soomaaliyeed. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ugu baaqay in si hoose uu u eego hadalka kasoo yeeray ee xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, islamarkaana baaris sharciyeed lagu sameeyo. Xildhibaanka eedeynta uu u jeediyey ciidanka loo bixiyey dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa xildhibaan Xusul ku sifeeyey argagixiso khatar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku dhowaad 20 sano Ay deegaankiisa Al-Shabaab haystaan, islamarkaana uu raalli uga yahay arrinkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, warka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ku qorantaa. Waxaadna kasoo heli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.